Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuhu. Soomaaliyey, meeshaan ku yaabaan fadhiyaa, markaan ku yaabay aan fadhiyaa. Waxaa la yidhi nin baa dabin dhigtay. Dabinka markuu dhiganaya sagaaro ayuu u dhigtay. Markuu muddo kadib ku soo noqday halkii dabinka uu dhigtay ayuu wuxuu ugu yimid dabinkii uu dhigtay ee ku jirta eelo inuu saas u fiiriyey oo wuxuu yidhi dhaga dheer taan u dhigtayba ma aha. Halkan waxaa nooga muuqdo sawir runtii ay ka muuqdaan rag Soomaaliyeed oo runtii ah rag iskuma jire, rag magac iyo muunad iyo maamuusba ku leh macnaha waddanka Soomaaliyeed. Ninkan aad ujeedaan waa Jenaraal Bashiir Koobe oo loo magacaabay wasiirka haweenka. Ninkan waa wasiir Goodax iyo ninkaa kale oo la socdo. Waa wafdi Soomaaliyeed oo hogaaminayo ama wakiilka ah haweenka. Waxayna ka soo qayb galeen shir ama kulan looga arrinsanayo arrimaha nabadgelyada iyo ammaanka haweenka adduunka. Marka runtii waa ahaa arrimo iyo howlo quseeyo ee haweenka. Marka in nin magac ku leh maamuusna ku leh ummadda Soomaaliyeed inuu maanta ka soo hor muuqdo haweenka adduunku, saddex nin oo Soomaaliya bes oo cid kale ayna wehelin. Markaad milicsato sawirada waxaa kuu muuqda saddexdooda ayaa kuu muuqanayo. Marka waxay dib isoo xasuusisay riwaayaddii la dhihi jiray Shabeel Naagood. Waa akhriyey, ma garin waqtigaas soo ma gaarin, laakiin akhris badan akhriyey. Allah u naxariistay Cabdulla Raage ayaa waxaa ku masalayay actor ka ahay ama jilaaga koowaad ka ahay. Marka Shabeel Naagood waxaa loo bixiyay naagaha ayuu ku dhex jiraa. Hadda waxaan soo xasuustay saddexdaa nin ee Soomaaliyeed ee wafdiga ah oo ka soo dhex muuqday haweenka adduunka. Marka waxaa ku jirtay halkii subaynta laga rabay sumad baa ka muuqde, isu socodba maahe saadaashayaa garan. Marka hadda waxa waaye halkii laga rabay inay ka muuqdaan dumarka Soomaaliyeed, war raggii baa ka muuqdee. Isku socod iyo isku aragti iyo isku fikrad kama aha waxa laga hadlayo. Waa wax quseeya haweenka, ma aha wax quseeya ragga. Jenaraal Bashiir Goobe waa wasiirka haweenka. Okay, haddii ay ku qabatay wasiir ahaan inuu raaco oo wafdiga kala qayb galo kulanka isaga ah, waxaa habbooneyd in dumar Soomaaliyeed oo mutacalimiin ah oo kaalintan buuxi kara ayaa jiray inuu soo wato dumarka Soomaaliyeed, ama isaga uu ka haro dumarkaas soo diro. Runtiina wasaaraddan lagu leeyahay wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska waa wasaarad loo qoondeeyey una qoondeysneed dumarka Soomaaliyeed in ay ka qabtaan kaalintooda, kana waxayaan dumarka arrimaha la xiriira dumarka. Rag si xog hoos ahaan uguma hayn kara arrimaha dumarka iyo maamulkooda iyo wax oo dhan. Kaalin awal horey la qalday oo Madaxweyne Xasan Sheikh bohol ka tuuray oo u magacaabay nin inuu noqdo wasiirka haweenka, awalba qalad ay ahayd. Haba ahaatee qaladkii dhacay ayaa ku kala dusha looga dhejiyey. Marka sheekadan hadda suurkan ii muuqdo waa sheekadii Shabeelnaagood, waa Shabeelle Naagood. Runtii waxaan dhihi karaa saddex nin oo magac kule inay kasoo muuqato dumarkii haweenka oo cid kale meesha inay ka muuqan, runtii waa ayaan darro. Sidoo kaleento joornalada adduunka o dhan way qorayaan arrintaasay ka wada hadlayaan, la yaaban yihiin. Waxay leeyihiin sinaantii iyo kaalintii dumarku lahaa Soomaaliya waa la shiiqiyey, waa la baabi'iyey. Waxaa loogu talagalay raggaa booskooda buuxiyey. Marka runtii qaladaadka noocaas in la saxa ayaa habboon. Haddii dowladdii ay sixi weysanne, ragga naftigooda wafdiga ah in runtii ay maskaxdooda ka shaqeeyaan, ka shaqaysiiyaan oo ay fikiraan maxaad u socotid, maxay tahay arrimahan.
Waa arrimo dumar. Anigoo hebel hebel ah magacaad inaad sheegaysa, arrimo dumara ka hadlaysaa. Marka runtii adduunka o dhan ayaa la yaaban, waana sharaf darro runtii u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed iyo meel ka dhac meel looga dhacay dumarka Soomaaliyeed. Waa anigii aragtida run ahaantii kaalintii ay lahaayeen ayaa la shiiqiyey, god lagu riday, la kala tuuray. Marka gabagabadii waxaan leeyahay oon kusoo gabagabaynayaa, kaalintii dumar rag baa kiishtayoo kolay ku shubtee, kariinow kurbadooda naga kori adaa kaalmeeye ah, kariinow kurbadooda naga kori adaa kaalmeeye ah. Marka kaalintii dumar rag baa kiishtay oo kolay ku shubtay. Marka waxaan dhihi lahaa qaladadka noocaasi in la saxo si mar dambe aynu usoo noqonin. Waana sheeko runtii shirkaa markuu furmay ilaa iyo hadda adduweyne o dhan, jornalada adduun weynaha o dhan iswada gaarsiiyeen. Waada fanaxeeda leh, kulan dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.